Lix dhashiika haystaan mujadaa ee wax qabalay, lix dhashiiko, lix dhashiiko, 10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bes.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo farowgareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo dagaal culus oo ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan Taarabuunka. Xasan Gurguurte, Xasan Xabaale Faqde, ayaa waxa uu doonaya hantida ummadaas inuu boobo. Nimankii Habargidir yaa xabad bay futada ay kala soo dhaceen ciidamadii yaraaye uu geeyey Xasan Gurguurte, uu doonayey xoolaha ummadda ee hantida inuu ku dhaco. Magaaladii Muqdisho ahayd buu maamuli kari laayay, markaasuu doonayaa Somaliland arrimaheega iyo masiirkeeda inuu qacanta ula soo galo Xasan Gurguurte. Marka uu ku fashilmay Soomaaliya ayaa waxa uu Xasan Gurguurte nafis siyaasadeed uu ka dhiganayaa Somaliland arrimaheeda. War Somaliland way tagtay, maalin dhowna Somaliland aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqayaa. Bal Xasan Gurguurtow, adigu bal Soomaaliya ka waran. War Puntland baana tegi karay, Jubbaland baana tegi karay. Magaalada Muqdisho 15 kilomitir Shabaab waxay u jirtaa inay qabsato magaalada Muqdisho. Maanta ciidamadiisa Xasan Gurguurtay wax dhintay, wax baxsaday, wax nolosha lagu qabtay ayuunbaa laga dhigay. Nimanka Habargidir ma kaftamaan, xabad bay wallaahi futada ay kala soo dhaceen ninkii doonaya xoolaha ummadda inuu boobo. Miyaanu hayn Xasan Gurguurtay ninkii xabaalaha faqinaya? Miyaanu hayn lahaa dadka dhintay xabaalaha laga saaro? Ma taasaa weli dowlad sheeganaysa sidaa u burburtay ee dagaaladu ka socdaan ayaa Somaliland jilbaha kaga daba xoodxoodhaysa? 34 sanay Somaliland nabad ay ku caanamaalaysay. Xasan Gurguurte yaa waxaa yidhi god haddaad qodaha dheerayn ku dhici doontaana allaa ogi. Godkuu Somaliland uu islahaa u qod, wallahi isagaa aakhirkii ku dhacay, isagaa aakhirkii ku dhacay. Magaaladii Muqdisho ahayd weli waxaa waran midadka ciidamadii ee Soomaaliya oo Xasan Gurguurta uu soo diray, uu ka hor keenay yaa dadka shacabka ee la doonaya hantidooda in la boobo. Waa nimanka Habargidir, waa qori cas weeyaan. Wallaahi Xasan Gurguurtay yaa futaday rasaas kala soo dhaceen. Maalin dhoweydna Axmed Madoobe ayaa futada rasaas kala soo dhacay. Beled Xaawo waxaa ka soconaya waynu arkayna dagaalada culus ee ka soconaya. Inuu sidaa u waaray yaa uu Xasan Gurgurta, Xasan Baahane, uu keliyaatay isagu wixii uu cunayo uun yaa doonaya inuu ku baabiyo masaakiinta yaryar ee halkaa ku nool. Waryaadaheen, war Somaliland ma gaadhaan sidaanaad tihiin. Yaa Somaliland 34 sano ayay nabad ay ku caanamaalaysaa. Xasan Gurgurtow, waxaa la cuquba meesha lagu galo ayaa lagu gurtaa. Wallahi waa idinka arkaya Soomaaliya waxaa ka soconaya, dagaalada ka soconaya waa idinka arkaya. Ishiinu waa macalin, idhihiinu waa kuwa arkaya, waa xaadir. Meedadka iyo dhaawacu yaa way tira beeleen. Dadka shacabkii caaday life ay u daawanayaan yaa dagaalka culus ee dhex maraya yaa kuwa Habar Gidir iyo kuwa Xasan Baahane ka amar qaata. Yaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku garaacaya oo magaaladii Muqdisho ahayd hubka noocyadiisa culus dhexdeedii ayaa laysku adeegsanayaa. Nin shacabkiisiiba u tuuri la yaa oo shacabkiisii maarayn kari la oo dalkiisii ka adkaan kari la ayaa waxa uu doonayaa Somaliland oo dala oo ka madax bannaanba inuu doono inuu faraha ula soo galo. War magaalada Laascaanood, Xasan Gurguurto, waxaad ka dhex waday waa la ogaa. Magaalada Muqdisho imka sidaa kuugu ololi doonta. Ballan waa in madaxtooyada lagugu soo galaa oo lagaa saaraa. Dadkan waad baabisay, ummaddii waad cuntay, waad boobtay, waad dhacday, qarax xabaalaha ka soo foqdo aragnay, wax kuu dhiman ma jirto. Somaliland maalin cad bay ku qaawisay, iyadoo masraxa siyaasadda way kugu soo qaawisay Somaliland. Haddaad leedahay naf kalaa igu hadhay xagga siyaasaddana, Dee wiilkan baanu ku leenahay, Somaliland weligeedba way ku qaawin jirtay, Xasan Gurgurta wey. Iminkana sida ay Somaliland waagi hore kuu qaawin jirtay ayuunbay maanta Somalilandna kuu qaawinaysaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi Ciro siduu masraxa siyaasadda uu kuugu bahdilay ayuu maantana mar labaad uu kuugu bahdilaya, boodhka hee uu kugu qasaya. War magaaladii Muqdisho ahayd baa ololaysa. Waar nimanka Habargidir eed isleedahay xoolahooga boob oo xoolahooga dhac, war niman la dhici karayo maaha nimanka Habargidir maanta. Nimanka Habargidir yaa maanta sharaftooda iyo nasabnimadooda iyo cirdigoogiiba maanta Xasan Baahane, Xasan Gurguurte way ka difaaceen. Kaasaa ale Somaliland baan yaa arrimaheega hor istaagi karaa, isagoon xaafad yaroo ka mida magaalada Muqdisho maamuli karla. Ciidamadii Xasan Gurguurte maruu Axmed Madoobe afka iska mariyo, maray afka iska mariyaan nimankan Shabaabkii, maray afka iska mariyaan nimanka Habargidir, meesha way ku dhammaatay. Meesha ciidamada Soomaaliya way dhammaadeenba. Saddex sholodood ba ayuu Xasan Gurguurtay doonaya inuu kuloyliyo. War nimanka Habargidir la idhaahdo yaa waar niman geelooga la dhacsan karo, niman loo hanjabi karo, niman magaalada Muqdisho lagu awood sheegan karayo ma aha. Xaafadda Hodan, gaar ahaan Taarabuunka, yah de adeer, niman lagu awood sheegan karayo maaha. Dadka shacabkaa ee daawanaya dagaalka ee bajaajiyada ku daawanaya waxaan leeyahay, war ha daawanina. Dadka shacabkaa waxa dhibaatada ugu wacan waa Xasan Gurgurte, Xasan Baahane. Xasan Baahane ayaa ugu wacan, maadaama aanu dee wax naf kaleba aanu hayn maanta. Maanta ma naf baa ugu hadhay? Ilan dowladda Soomaaliya maanta waa nafla caarid, kolba meel yar bay iskaga dhacaysaa, kolba meel yar bay ku heeda daabaysaa, ilan mawjadaha siyaasaddaa qaadaye. War Somaliland way horumartay, way tallaabsatay. Somaliland cadowna idinkuma aha. Haddaad idinku Somaliland cadow xun aad ku tihiin, war Somaliland cadowna idinkuma aha. Somaliland maanta iyadiibaaba teedii ku mashquulsanba. Somaliland maanta iyadaaba teedii qaadi karla oo maanta arrimaheedii Somaliland iyo masiirkeedii Somaliland ku mashquulsan tahay. Bal waxaan idin hayaa dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Muqdisho, dhimashada iyo dhaawaca oo tira beelay, Xasan Gurguurto oohin afka furtay, marxuumkii yaraaye ogaadeenaya Xamse Cabdi Barre isaguna oohin buu afka furtay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawa.
Lix dhashiika haystaan mujadaa ee wax qabalay, lix dhashiiko, lix dhashiiko, 10 cunug, 10 cunug waayaa, 10 cunug bes.
Waa idinka arkaya, waa dagaalkaa culus oo ka soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan, gaar ahaan Taarabuunka. Nimankii Habargidirha futada waxa ay kala soo dhaceen rasaas oy xabad afka u soo geliyeen ciidankii Xasan Gurguurte, Xasan Baahane, Xasan Xabaale Faqde uu keeno islahaa xoolaha ummadda iyo hantida ummadda aad ku bowtid oo aad ku dhacdid. Yaa rasaas baa afka looga soo geliyey. Waxaa lagu yidhi, annagu ma nihin dadkaad dhacaysay. Niman Habargidira oo quricasa oo geellaba ayaa soo holciyey magaaladii Muqdisho ahayd ayaa sidaa Xasan Baahane, Xasan Gurguurta lagu holcinayaay. Maxaad meelaha kale aada u maray? Beled Xaawana waxa ka soconaya waynu aragnaa oo ninkii Axmed Madoobe aha ciidamo aada u tiro badan ayuu marba marka ka dambaysa uu soo dhoobayaa aaggaa Beled Xaawa. Beled Xaawana saacadaha soo socda waa lagu kala bixi doonaa. Xasan Baahane waxaa la doonayaa meeshuu galaba in olol lagaga soo furo olol. Maantana wuxuu socdo socdo, waxaa la shimbirta duulduulka badisaa af libaax bay gashaa. Yaa Xasan Baahane waxa uu duulduulaba waxa uu iminka afka toos uga galay nimankii Habargidiraha yaa ee qoricaska ah ee geedlabka ah. Maalin dhoweedna wuxuu afka uga galay dee ninkii qoricaska ah ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waad wada garanaysaan, nin aan kaftamin, nin aan dhinaciisa dhulka aan la dhigin. Waar hal goob oo lagu dagaalamay yaa Lama odhan karee dagaal baa dhacay. Eeg, waa la dagaalami karaa, dagaalo kalaa dhici doona. Yaa hal marood aad libin heshay lama odhan karayo waad guulaysato, dagaalkii waad soo afjartay. Ninkan Axmed Madoobe mar labaad waxa uu doonayaa ciidamo aada u tiro badan inuu Beled Xaawo saa kusoo idhaahdo, isagii ciidanka Soomaaliya mar kale haddana isi soo bartay. Raskamboni baa laysku soo bartay, iminkana Beled Xaawo ayaa laysku baran doonaa, toos ayaa lagu kala bixi doonaa. War meesha sidaa u ololaysa, meesha sidaa u gubanaysa ayaa waxa ay jilbaha Soomaaliya haddana ay dabada ay kaga xodxoodhaysaa Somaliland oo 34 sano nabad haysato, nabad ku faanayso, beesha caalamka yaa nabadda usoo bandhigaysay ayay Soomaaliya doonaysaa maanta inay jilbaha ay kaga daba xodxodho. War Somaliland dagaalana kama dhacaan, yaa ciidamo nabad ilaalina ma ilaaliyaan. Somaliland maanta horumar weyn ayay Somaliland ku tallaabsatay. Ninkii diidayow maantaba dilaac. Xasan Baahane, waad fashilantay, Somalilandna waxa ka qaadi maysid. Muuqaalka la gareeshan garee meel dheer gaarsiinta. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono walaalkan ayaan lacabdooda idinla sidaaye. Fi amaanillah.